Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, akhyaarta, qiimaha, qaayaha, sharafta, dadnimada, gobonnimada Ilaahay u dhaliyey ee Jamhuuriyadda Somaliland, haddaad i maqashaan ha ii soo qora. Haddaad i maqashaan ha ii soo qora, bliis. Sultan Sufyaan, soo dhowo walaalo. Waan kaa qaaday walaalo Mawliid. Haddaad i maqashaan haa ii soo qora, bliis and bliis, oo aad si fiican ii maqashaan weliba. Okay, intaana bilaabin, si wanaagsan ma lay maqlaa horta? Aan idiin soo dhawaade, suga, idiin soo dhawaade, waan idiin soo dhawaanayaa, suga. Allahuma salli calaa Maxamed. Haa, waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin. Khadar Cabdi Cali waaye, Lady Mon, haa. Sahre Cali, soo dhawow. Barkhad Cabdi, soo dhawow. Sufyaan Sahal, soo dhawow. Murahabi Bintu Daahir, Allah yacisag, Allah yacisag. Waxaan joogaa caawa waa 12-kii habeennimo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan joogaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Nabad baan ku joogaa, waa dalkaygii hooyo, waa dadkaygii ayaan dhex joogaa. Kaam caydha kuma jiro, qaxoonti ma ihi, qariib ma ihi, in lay raafo kama baqayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhaney helayoy. Inamada yaryar ee kaamamka caydha ah ka soo qaylinaya ee qaansiirka ku quracda caawa iyo caalamka, caawa iyo farxadda iyo mataqaanaa, maasha Allah, nabadda, horumarka, wanaag. Inamada yaryar ee kaamamka caydha ah ka soo dhex qaylinaya koontiindarka lo'da lagu xareeyo ee waxaa jira xaarka qaasiinka xaadha iyo caawa. Waa sicid, waa la isbuufinayaa caawa. Soo dhawaada walaalayaal, intaanan bilaabin barnaamijka caawa iyo caalamka iyo qosolka iyo adduunka. Xaggaa dambey daah yaroo googo-ay ku xidhaano, hadda waxay ka soo dhex qaylinayaan contiiner iyo kaam caydhay ka soo dhex qaylinayaan midnimo qaran Soomaaliyeed, caawa iyo caalamka. Intaanan barnaamijka bilaabin, horta barnaamijku caawa waxa uu ku saabsan yahay kow, ninka la yidhaha Cabdisalaam Gentleman oo aan la garanayn haybtiisa meel uu ka soo jeedo, oon af Soomaali aqoon, oo sida dadka wax loogu sheegay aan garanayn, oo dameeri dhaan raacdaya, oo cuqdad iyo naxli buxo. Waxa kaloo uu ku saabsan yahay nimadeera midnimada qaran isku magacaabay, waa cadowga Somaliland. Haddaba intaanan barnaamijka bilaabin, waxa aan ku bilaabi doonaa heesta calanka tawxiidka leh ee Jamhuuriyadda Somaliland. Calankan tawxiidka leh waa loo dhintay, nafmaal waa loo huray. Kaamamka caydha ah ka soo dhex qaylinaya, waxaan u sheegayaa inay dhalanteed ku jiraan. Abti, biyey soo dar. Abti, caanahan maad noqosh noqosh. Abti, waa biyana ii soo dhowey. Caawa layskuma kala baxaya caawa. Waxaan ku bilaabayaa Horta heesta calanka ma dalacday? Goba goba noo doog, gobonnimo haleelayo, mantiqii kudnayd gantii waxay qabtaba mate godol munkow godol mungowday. Goba goba noo doog, gobonnimo haleelayo, mantiqdii kudnayd gantii waxay qabtaba mate godol munkow godol mungowday. Gamayo xilaa muddaan gabaluudayo, iga la lumay dib u soo garto, gobonimaya basho dowlad gaara baa nahay. Gamayo xilaa muddaan gabaluudayo, gayiga la lumay dib u soo garto, gobonimaya basho dowlad gaara baa nahay. Geesiyaal soo halgamayba guushii haleelo, gobonimo gardaadshe, gacal kala maqnaaba gacantaysu haadsho, ninba wuxuu galaa goo garanaya, gobonimada daadihi gaban mayna maanta guud sare ahaw. Geesiyaal soo halgamayba aguushii haleelo, gobonimo gardaadshe, gacal kala maqnaaba gacantaysu haadsho, ninba wuxuu galaa goo garanaya, gobonimada daadihi gaban mayna maanta guud sare ahaw. Xusuus gaaraho marna iga go'ayn baigoniye, Allahayow Allahayo kii go'ayna gobonimada naxariista gaarsii. Xusuus gaaraho marna iga go'ayn baigoniye, Allahayow Allahayow kii u go'ayna gobonimada naxariista gaarsii. Meeshingare walaalayaal, sheergareeya. Heestaasi waxay ka turjumaysaa wixii qarankan iyo dalkan iyo ummaddan loo soo maray. Waxaan idiin sheegayaa caawa, soo dhawaada, meeshingareeya, sheergareeya, gaadhsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, naxaasidiinta, naxliga, xanuunka, cudurka iyo kuwa cuqdada qaba ee nolosha ka dhacay. Sii sheergareeyo, gaadhsiiya. Caawa mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay, waxaan idin barayaa jirjiroolayaasha xanuunka iyo naxliga qaba ee kolba shaad inoo soo xidha, waxa ay mar walba ku gabadaan ee adeegsadaan magaca Soomaali weyn iyo Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya. Midnimo qaran. Cabdirasaaq Heer Sare, soo dhowow saaxiib, Allaayo Ciise kaliya laab baan ku leeyahay. Midnimo qaran, midnimo qaran, maxaa ku dhahay? Soomaali weyn ayay adeegsadaan. Waa cadowga Soomaali, waa cadowga Somaliland. Soomaaliyana waxba uma taraan, Somalilandna waxba ma yeeli karaan. Haddaba waxaan caawa si toosa u durayaa inama yaryar oo la yidhaahdo isku magacaabay Midnimo Qaran. Midnimo Qaran horta noloshii waxay kaga ciyaareen magacii Midnimo Qaran baabay dhulka la dhaceenba kuwaa yaryaray. Maxay yihiin iyagu? Horena waan uga hadlay, mar walbana waan ka hadlaa. Ninka Cabdisalaan Gentleman la idhaa habeen waxa uu kala qaadqaadayay duriyadda reer Sheekh Isxaaq. Wax nin weynu ku hadlana kumuu hadlin. Waxa uu sheegayuu lahaa Isaaq waxaa ugu maxayaysan Sacad Muuse qolada la yidhaahdo. Anagu Habar Yoonis iyo Habar Jeclo reer bari haddaanu nahay, weligood baanu garaaci jirnay, weligood baanu kanayn jirnay. Waxaasuu horta la shar imid uu ku hadlayey. Af Soomaaliga ma yaqaan, sida dadka wax loogu sheega ma yaqaan. Waxa uu sheegtaa Habar Jeclo. Habar Jeclo waa la yaqaanaa, waa gob, waa dad hadalka xubintiisa yaqaan, waa dad istaa ku hadla, waa dad maahmaahyo soo qaata, waa dad gabaya soo qaata. Rag badan baa ka soo jeeda oo la yaqaan oo caan ah oo madaxa Hadraawi ka mid yahay, Gaariya ka mid yahay, dee abwaanin taariikh leh, Xasan Ganay, Cali Sugule, dad xigmadda daaca weeye dadka u sheeganaya Habar Jeclo. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo duriyadda reer Sheekh Isxaaq ah waa geed, waa jirid keliya, xidid keliya, hayb iyo mataqaanaa hilbo qura weeye. Ninka intuu miidhiya soo fadhiistay doonaya inuu sii kala qaado duriyadda iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Sacad Muuse iyo Habar Yoonis iyo Habar Jeclo u kala qaadaya, horta kaasi falaysa midnaa, inaga mid maaha, inamana mamatalo. Magicii Habar Jeclona dhulku la dhacay. Waxa uu sheegtaa, wuxuu idhaahdaa anigu waxaan ahay nin Habar Jeclo ah, reer Daahir baan ahay. Habar Jeclo ma aha, reer Daahirna ma aha, ee waa ciyaal orfano, waa carruurtii yaryarayd ee Cali Samatar. Cali Samatar waad garanaysaan dee, Cali Samatar ka tegay weeye, waa tafiirtii Cali Samatar weeye. Cali Samatar waa taqaanaa soo ma? Cali Samatar ma taqaanaa horta? Waa tafiirtii Cali Samatar ka tega weeye. Waayo qof duriyadda ah oo reer Somaliland ah oo dhiig leh oo damiir leh hadalladaa kuma hadlo, duriyaddana ma kala qaado, calankan tawxiid kalena ma xaqiro, waxba kama sheego, SNM ma aflagaadeeyo. SNM iyo mujaahidiinta cidda nacabe dee waa ciddii ay ka adkaadeen uun, waana la yaqaanaa. Waxa weeye waa faqashti. Haddaba faqash haddaan ka hadlo oo aan kelmadda faqash dul istaago, kelmadda faqash maaha qabiil, Daaroodna maaha, dowlad baa la odhan jiray rajiimah oo kalitalisa oo waafweyne xukumi jiray baa faqash la odhan jiray. Daarood maaha, qabiil maaha, beel maaha, deegaan maaha. Dowladdii markaa jirtay ee uu Afweyne xukumayay, dowladdii rajiimka ahayd ee keligitaliska ahayd ee milatariga ahayd ee ummadda Soomaaliyeed xasuuqday ayaa waxaa la odhan jiray faqash. Haddaba faqash waxaa la yidhaahdaa Afweyne iyo Morgan iyo wixii ka soo jeeday baa faqash la idhaah, ee ummadda Soomaaliyeed kala dilay, ee midnimadii Soomaaliyeed dumiyey, ee mataqaanaa ummad Soomaaliyeed sida arxandarrada ah u xasuuqay baa faqash la idhaah, iyo wixii ka soo jeeda ee uu Cabdisalaan Gentleman ka mid yahay, ninka Boodhariga caashaqa la idhaah, Ibraahim, wax alla waxaasoo dhan ku gabanaya midnimo iyo calan Soomaaliyeed ku gabanaya ayaa faqash la idhaah. Faqash waxaa la idhaahdaa, faqash waxaa la idhaahdaa tii ay SNM waddada ku riday ee ay magacooda ifka ka masaxday, ee madaxooga mijaa u rogtay, ee kiniisadaha ka xaadirtay. Marka ciyaalkan yaryar ee habeen iyo maalin social mediaha fadhiyaa waxay ka soo jeedaan dowladdii rajiimka ahayd. Wixii ay galeen iyo dembigay galeen bay isleeyihiin ku qariya magac Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeed iyo calan Soomaaliyeed. Inay sii kala fogeeyaan mooyaane waxba kuma soo kordhiyaan oo loo noco mooyaane. Haddaba inamada yaryar ee orfanada ah ee uu Cabdisalaan Gentleman kow ka yahay ee Habar Jeclo sheeganaya ee reer Somaliland sheeganaya, waxaan leenahay nama matalaan, waa ciyaalkii faqasha, waa ciyaalkii orfanada. Koobkii yaraa igu soo shub. Waxaan rabaa markaa inan ka yaray Cabdisalaan Gentleman laydhaa ee duriyadda reer Sheekh Isxaaq sii kala qaadqaadaya inaan midh u sheego. Horta Habar Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Sacad Muuse waa dad walaalo oo wada dhashay, waa jirid keliya wey. Ilaahay baa isbaday, waana duriyadii reer Sheekh Isxaaq. Caydooda iyo ceebtooda waa isku mid. Cayda Habar Yoonis waa caydayda weeye, ammaanta Habar Yoonisna waa ammaantayda weeye.
Duriyadda reer Sheekh Isxaaq waa hal, waa mid weeya. Inan kan yari inuu yahay garac shaydaan oo aan la garanayn haybtiisa meeluu ka soo jeedo, waxaa lagu sheegaa beelaha Gabooyaha lagu sheegaa. Horta inuu cuqdadaysan yahayna waa la gartaa. Waxa uu doonayaa inuu kala guruu kala qaado dad isku hayba oo hilbo keliya ah. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq buu rabaa inuu kala qaado. Sacad Muuse waa sidan, Sacad Muuse anagaa dil, oo isagu yuu yahay, isagu yuu yahay. Horta adigu iscaddee baan ku leeyahay, gafuur la-aad yaa ninka la idhaa Cabdisalaam Jeltelm, adigu isa soo cadday. Horta Habar Jecle ma sheega kartid, duriyaddana ma sheega kartid. Waxaad tahay garac shaydaan, waxaad ka soo jeedaa qoyskii Cali Samatar, ciyaala faqashtii oorfanadaa tahay. Qof duriyadii intuu social media soo fadhiisto calankanna ma xaqiro, Somalilandna ma xaqiro, soomaad garan, duriyadda iyo dadku ka soo jeedana ma kala saarsaaro. Horta taasaan leeyahay. Beelaha Somaliland waxay ka qaadqaadaan yidhaahdaan SNM amba mujaahidiintii waxay mujaahidiin ku tahay oy xasuuqday beelaha Dila iyo beelaha bariga, Harti amba Warsangeli iyo Dhulbahante. Warsangeli iyo Dhulbahante waa Isaaq wey, Isaaqna waa Warsangeli iyo Dhulbahante. Samaroon iyo Isaaq way isdhaleen, waa inan iyo abtigi, amba ha isdilaan, amba ha isdooxaan, amba ha isgoogooyaan, Ilaahay baa isbaday, sinaba ku kala tegi maayaan. Waa inan iyo abtigi, waa xidad iyo xigaal, waa dad wada dhashay, waa hilbo qura. Boqolaal kun oo sanay wada noolaayeen oo ay ku wada noolaayeen carrigan Somaliland. Carrigan Somaliland maxay u kala tegi waayeen? Maxay sida koonfurta u kala qixi waayeen? Maxay gaale iyo AMISOM iyo balaaye iyo baas iyo Etoobiyaan iyo Kenyaati iskugu adeegsan waaye? Waa inan iyo abtigi. Samaroon, Dhulbahante, Warsangeli, Isaaq, Ciise, Ilaahay baa isbaday. Beelaha Gabooye Somaliland dega waxay Soomaalida kale kaga duwan yihiin waa dad isjecel oo nabadda jecel oo gobonnimada jecel oo horumarka jecel oo tacliinta jecel oo aqoonta jecel oo Soomaali oo dhan ugu ilbaxsan. Beelaha Somaliland dego oo dhan Soomaali oo dhan iyagaa ugu ilbaxsan, waanay isdhaleen, waanay wada dhasheen. Inamada yaryaree raba inay beelaha Awdal iyo beelaha bariga dega iyo beelaha dhexe ay iska hor keenaan, ada hortaajiraa isku diri waaye. Afweyne, Afweyne oo dowladdii ugu quwadda weyneed Afrika madaxweyne ka ahaa oo dakhligii iyo dhaqaalihii ugu badnaa haysta ayaa intuu qaybqaybiyey Harti iyo maxaa ku dhahaye Samaroon iyo Ciise ayuu damcay inuu Isaaq ku diro oo iska hor keeno. Maynan iyo abtigii baa isdilaya, dee jidhkii unbaa isku damqaday. Markii dambena dantoodii bay garteen. Maantana waa kuwaa wada nool ee wada dhashay. Samaroon baa la xasuuqay iyo Dhulbahantaa la xasuuqay iyo Warsangeli baa la xasuuqay iyo Amxaaraa wax soo weerartay iyo halkanaa la soo maray ayay 24-ka saacadoodba social mediaha la fadhiyaan. Xitaa maba bedelaa barnaamijka, xitaa waa la bedelaa. Amxaaraa sidan tiri iyo Amxaaraa halkan ka soo wareegtay iyo Amxaaraa wax xasuuqday iyo SNM baa sidan tiri iyo Samaroon ba unbay habeen iyo maalin 24-ka saacadood la fadhiya. Wax macno leh oo qiimo leh oo mujtamaca iyo bulshadaad wax u sheegaysa wax ka bedelaa ummadda loo sheega. Haddaba waxaan idiin sheegayaa inamadan yaryaree raba ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wada degtee walaalaha ah ee isku abtiga isku inaabtiga wada dhashay inay u kala dab qaadaan. Horta iyagaan idiin sheegayaa iyagu maxay yihiin. Horta inanka yare Cabdisalaam Jartalmaan laydhaa Habar Jecloo reer Daahir buu sheegtaa. Kitaab jaamacaan ku dhaaranayaa inaanu Habar Jecla ahayn, kitaab jaamacaan ku dhaaranaya inuu Somaliland ahayn, inuu yahay qoyskii Cali Samatar. Meelahan daami bay degaan. Waa ciyaalkii markii dee laga awood weynaaday aabbayaashooda kiniisadaha laga xaadiriyey Afarta beenijo ka dhacay, ee meelaha kaamamka caydha ah ku silcay, ee cuqdadu dishay, ee laga awooda batay, ee nolosha ka dhacay, ee waxaan ku idhi isla baaba'ay, ayaa maanta intay soo kaceen leef soo helay oo dabeedna dee iskama tagaya. Haddaba ninkan Cabdisalaam Gentleman la idhaa, horta af Soomaaligu ku hadlaaba la gartaa. Reer Burco waa la yaqaanaa hadalkay ku hadlaan. Reer Burco waa la yaqaanaa. Reer Burco waa dad hadal yaqaana, amba Habar Yoonis ha noqda amba Habar Jecle, oo murtida daaca oo qaabkay u hadlaan la yaqaano, hadal quwad leh oo xigmad leh oo qosol leh oo aad yaabaysay ku hadlaan. Waxaan taa hayee aad muddo inuu taharta liqay. Waxa weeyaan Amxaarada hebaya 24-kaba Amxaaru ka sheekaynaya. Waxaanu leenahay, adeerow, nama matashid, Habar Jeclena ma tihid. Habar Jecle waa gowsdambeedkii Jamhuuriyadda Somaliland. Halyeeyaa ka dhashay, Axmed Maxamed Maxamuud Siira ayaa ka dhashay, Ina Kaahin baa ka dhashay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ka dhashay. Burco waxa ka dhashay, allahuma salli calaa Maxamed, halyeeyadii Somaliland, halyeeyadii Soomaaliyeed baa ka dhashay. Gowsdambeedka Somaliland baa ka dhashay, Dahabshiil baa ka dhashay, oo waxaa ka dhashay, maxaa miyaan soo tirin karaya, Hadraawi baa ka dhashay, oo Gariyaa ka dhashay, rag ragoo la yaqaano xigmadda dacaa ka dhashay. Inaan ka yara nolosha ka dhacay, waxaan leeyahay dee waad fashantay. Hadalkaagaa la gartaa, dhaqankaagaa la gartaa, qaabkaad wax u sheegaysaa la gartaa inaanad Habar Jecle iyo duriyada iyo reer Somaliland ahayn. Ee waxaan ka xumahay inaad isyastay oo adigii qabiilkaagii qarisay ood aastay, oo adigii adiga oo beelaha mataqaanaa Cali Samatara aada habeen walba qabiilkaagii ka faanayso, ood adigu naftaadii yastay ood noloshaadii yastay ood isku kalsoonayn. Qofka ninka raggii waan isku kalsoonaadaa, qabiilkiisa ku faanaa, naftiisa ku kalsoon yahay. Nin qabiilkiisii qarinaya oo qabiil aanu ahayn sheeganaya oo deegaan aan kusoo jeedin sheeganaya ayaa rabay in ummad wax u sheego. Waayahay, haddaba habeenkii dhawood waa ku qoslay. Wuxuu ku hadlayay Sacad Muuse ee Habar Jeclo, annagoo Habar Jeclo ah ayaa dili jirnay, maryaha u xili jirnay. Oo Habar Jeclo iyo Sacad Muuse maxay keliyiin? Libinta Habar Jeclo xaggay iga qabanaysaa? Sacad Muuse ah, libinta Sacad Muuse Habar Jeclo xaggay ka tegaysaa? Nacasana miyaanu caqli lahayn oonu garaad lahayn oonu damiir lahayn oonu wax kala garanayn? Libinta Habar Yoonis xaggay iga tegaysaa? Saddexda xusbi qaran uu kala qaadayuu leeyahay Waddani doorta. Yaa suu iskugu keen diraan bay rabaan moogti, oo loo kala safto oo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee walaalahee wada dhashay colaad loo kala geliyo oo mataqaanaa ay ka dhex qaraxdaa la rabaa. Ma aha inuu nasteex kuugu hadlayo, ma aha in uu kuu sheegayo inaad Waddani doorato, ma aha inuu Kulmiyo ku nacsiinayo, ma aha inuu UCID ku jeclaysiinayo. Ee waxa weeye waa siyaasad lasoo laga soo baaraan degay. Waxaa la rabaa in laynu mashquuliyo saddexdan xusbi qaran, in saddexda xusbi qaran nacayb laga oo mujtamaca taageera nacayb laga dhex abuuro. War adeer, ummadda reer Somaliland waa dad bislaaday, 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 soo jireena, weligoodba xorriyadda u dagaalami jiray, wadaniyadda iyo nabadda jecel, dantooda yaqaan, siyaasi aan taageerin, qabiil aan taageerin, weji macaash aan aqoon, sharaftooda aan gadan, wadaniyadooda aan gadan, jiritaankooda aan gadan, calankooda aan gadan, ku weyn tahay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ninka moodaya ummadda Somaliland in la qaldayo oo la isku dirayo oo doorashooyinka looga faa'iidaysanayo, adeer, waa doorashadii shanaad weeye ee one man one vote, one man one vote weeye, hal cod iyo hal shakhsi. Waa doorashadii shanaad. Inta ay Soomaaliya hal doorasho qabsan kari laada, ay xildhibaanada ku laaluujayaan 300,000 ee dollar ee Qaramada Midoobay u soo doorayso, ee ugad IGAD soo dooranayso, ee Kenya soo dooranayso. Adeero, waa doorashadii shanaad weeye, one man one vote.
Somaliland iyo shacabkeeduba way bislaatay, bislaatay, bislaatay. Dad xusbi iyo siyaasi isku dilaya maaha. Haddaad idinku xusbi iyo siyaasi isku dishaan oo Khayre iyo Dhurwaa Khayre iyo Xaarmaajo aad kala taageertaan, oo hankiinuba kursi yahay, oo hankiinuba ku baaba'ayo kursi, shacabkiini kursi ku baaba'ayo, anaa xukumi iyo anaa xukumi, adeeroo annagu waanu isku tanaasulnaa. Muuse Bixi haddii laga tanaasulo waddadaasuu maraya, sandulle sankaa u daloolaa inuu waddadaa maro. Xukunkana isagu nooma haya, annagaa u haynaa. War Muusow, hee, wala Ciraa kaa guulaystay soo maaha? Haa, tanaasul una ducee Cabdiraxmaan Ciro, amar dawla mudac wey. War Faysow, hee, waxaa kaa guulaysta Cabdiraxmaan Ciro soo maaha? Istow, joog, maalintaadii maaha, tanaasul. Waryaa, waryaa Cabdiraxmaan Ciro, hee, Muuse Bixi baa kaa guulaysta soo maaha? Haa, joog, adigu maalinta dambe aad leedahayo joog, ka raac danta qaranka iyo danta guud. Adeerow, annagu dad isqabta oo isjecel oo danta guud iyo danta caamka ah ku fikira oo ka xisaabtamaanuna. Somaliland waxay halkaa ku soo gaadhay, ay ku horumartayna nabaddaa iyo nimcadaa iyo naruuradaa iyo barwaaqadaa iyo wadajirkaa iyo midnimadaa iyo mataqaanaa sharaftaa iyo karaamadaa iyo cisiga dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Waxa ay Somaliland ku soo gaadhay waa isku tanaasul, waa isjacayl, waa wadaniyad, waa is-ixtiraam, waa isdhegaysi, waa wadatashi wey. Inamadan yaryar waxaan leeyahay, adeer, malaha indhaha waxba kama aragtaane oo dhagaa waxba kama maqashaane. Somaliland bal indhaha ku kala qaada, indhaha ku kala qaada qaabkay wax u maamulatay iyo halka ay martay iyo taa. Intaasaan kaga baxaya, taa intaasaan kaga baxaya. Saddexda xusbi qaran waa saddex xusbi qaran oo dastuuriya. Saddexda xusbi qaranna waa saddex xusbi qaran oo dimuqraadi ah. Saddexda xusbi qaran waa saddex xusbi qaran oo ummadda Somaliland oo dhani ay ku jirto. Waddani Somaliland oo dhan baa ku jirta, Kulmiye Somaliland oo dhan baa ku jirta, UCID Somaliland oo dhan baa ku jirta. Beelaha Somaliland oo dhan ayaa saddexda xusbi qaran ka midaysan oo ku wada jira. Ninka ku idhaa maanta Waddani waa qabiil waa beenaale weeye. Ninka ku idhaa Kulmiya waa qabiil waa beenaale weeye. Ninka ku idhaa UCID waa qabiil waa beenaale weeye. Ilaahay buu been u sheegay. Xusbi kasta waxaad ka soo helaysaa beelaha Somaliland oo dhan. Waxaa lagu tartamayaana ma aha qabiil, ma aha caatifad, ma aha mataqaanaa ee weji kumacaash, ma aha laaluush, ma aha digtaatoornimo, ma aha isusnimo. Waa waxqabad, waxqabad baa lagu tartamaya. Haddaan xusbiga Waddani ahay, Kulmiye waxaan kaga wanaagsanahay. Haddaan xusbiga Kulmiye ahay, Kulmiye waxaanaan kaga wanaagsanahay. Haddaan xusbiga UCID, miyaan khudbadahooga dhegaysan? Miyaana xafadaha qabtaan dhegaysan? Nin kastoo siyaasiya saddex xusbi qaran waxa uu soo bandhigayo khudbadiisa inuu xusbiga kale kaga wanaagsan yahay waxqabadka ku hogaaminayo qaranka Jamhuuriyadda Somaliya hadduu ku guulaysto. Ma indhaha iska ridayaan inamadan yaryar ee nolosha ka dhacay ee orfanada ah? Miyaanay la socon siyaasadda Somaliland? Laway la socdaane. Waa xaasidnimo, waa xaqiraad, waa munaafaqad, waa cadabtinimo. Dee horta inamadan yaryar baan idiin sheegaya, inamada yaryar ayaan idiin sheegaya. Xaarmaajo ayaa soo adeegsaday ninka la yidhaha Dhurwaa Khayre. Markii baraha bulshada lagaga kacay ee ay beentoodii fashilantay, ee siyaasaddoodii fashilantay, ee qabyaaladoodii soo baxday, waa Dhurwaa Khayre iyo Xaarmaajo ah ayaa waxa ay fangareeyeen dhammaan wixii warbaahinta ka hadlayay amba baraha bulshada. Lacagtii ay shacabkan koonfurta Soomaaliya wax ugu qaban lahaayeen ayaa waxa ay ku adeegsadeen wax alla wixii ciyaala suuq ahaa ee istareyska qabay, ee nolosha ka dhacay, ee carruurtoodii gaaladu ka qaadatay, ee kaamamka caydha ah ku jiray, ee wax alla waxay Soomaali ku soo kordhiyayaanay jirin ayay fangareeyeen. Markaasay yidhaahdeen Shacabkiiba Soomaali, Soomaalidii baa nagu kacdaye, waanu fashilanay, ee nagu difaaca cay iyo aflagaade iyo xaarmaajaa. Sidana waa madaxweyne ummad Soomaaliyeed. Maamul goboleedadu wax ma qabanayaan, Imaaraadku waa inagu cadow, Sacuudigu waa inagu cadow, wax kale kama sheekeynaya, Amxaaradu waa inagu cadow. Miyaanay fahansanayn in laga horeeyo o laga dambeeyo? Inamada yaryare xaarmaajo soo fangareeyey iyo Dhurwaa Khayre ee nolosha ka dhacay, ee markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo xukumayaba aan la arki jirin, ee la kowsaday Xaarmaajo iyo Farmaajo. Waxa lagu difaacaa qofka aad difaacayso qadiyad iyo mabda', waxaa lagu difaacaa siyaasad iyo waxqabad, waxaa lagu difaacaa cadaalad iyo sinaan, waxaa lagu difaacaa horumar iyo waxtar. Bal wax keliya oo ay qabteen Dhurwaax Khayre iyo Xaarmaajo ha noo sheegaan oo kala qaybin iyo isku dir ahayn. Maanta maamul goboleedadii baa haysta. Madaxweynaha Galmudug waad maqlaysay inuu lahaa annagu namaba xukumaba Xaarmaajo, Puntland ma xukumo. Maxay ku taageerayaan Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre? Haddaba walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa inanka yare Cabdisalaam Jaltalmaan laydhaa. Cabdisalaam Jaltalmaano, waad i daawanaysa. Waar intaad Somaliland wax ka sheegayso iyo madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, adigoo haybtaada la yaqaan oo ka soo jeeda qoyskii Cali Samatar oo aan la garanayn meelaad ka soo jeedo oo nolosha ka dhacay, carruurtaadii aad dhashay meeday? Faransiiska oo dhan waa laga yaqaanaa, Faransiiska oo dhan, isagoo khamri cabaya oo qaad cunaya carruurtiisii la qaatay. Inan ka yaree habeen walba social media soo fadhiisanaya isagoo khamri cabaya, khamri isagoo cabaya oo jaad cunaya oo wixii yaraaye caydha ku qaatay oo xaaskiisii ka baktiyayaan, ayaa qoladan gaaladii u timid gurigiisiiyo markaasay aragtay carruurtiioo wada gaajoonaysa, suuliyadiioo wada buuxsamay, biyihii laga jaray, dabeedna carruurtiisii baa laga qaaday. Faransiiska oo dhan waa laga yaqaanaa inanka yaree maanta Soomaali weyne Soomaaliyeyda haya ee idin wareerinaya. Faransiiska oo dhan baa laga yaqaanaa, lacag baa loo ururiyey si carruurtiisa gaalada looga soo celiyo. Nin carruurtiisi, wallaahi waa run oo bilaahi waa run, Ilaahay baa sidaa igaga sarreeyay inaanan midh bayna sheegay. Nin carruurtiisii kafayn kari waayey oo ooridiisii kafayn kari waayey, yah, weliba waxaa ku dhacay mataqaana, waa in ka yare habeen iyo maalin social media soo taagan. Weliba waxaa ku dhacay mataqaana, waxaa la yidhi naagtiisu markii uu biilkii bixin kari waayo, leydhkii bixin waayo, bay tidhi, "War lacag baa laygu siinaya carruurtae, orod gidaaradaada kartoonka dhigo." Faransiiska meelaha kubriyadu karaatoonta dhigan jiru xashiishadii khamriga iyo qaadka ku cuni jiray. Markii dambena carruurtii baa laga qaaday. Faransiiska oo dhan baa laga yaqaanaa Cabdisalaan Jeltelman ninka laydhaa ee reer Daahir sheegta. Habar Jeclo, Habar Jeclo maaha eh, waa qoyskii Cali Samatare, waa nin gabooya oo waa la yaqaanaa. Adeerow, waxaanu ku leenahay carruurtaadii baadi doon, noloshaada maaree, kaamka caydha ah ka bax. Kartoonka aad ku seexanaysay gidaarka muddo 10 sanno ah ayaa kaaga fiican inaad ka kacdo oo aad noloshaada maarayso. Qof noocaasa oo nolosha ka dhacay oo khamri iyo qaad qurbaha ku cunaya oo hooyo waalidkiisii meel ay ku nool yihiin aan ogeyn oo nolosha ka dhacay ayaa raba ummad goba oo Somaliland inuu wax ka sheego oo uu Amxaara ku sheego. Waxaan leeyahay tiisaba daryeelaa tu kale ku dara. Markaad waalidkaaga kafayso ee ubadkaagii kafayso eed ooridaadii soo raadsato, ummadda wax u sheeg. Damiir xumadiisa iyo indha adkaantiisa, ninka taariikhdiisa lahaya ee noocaas ayaa raba inuu ummad wax u sheego, ummad wax ka sheego. Ku dheeraan maayo inaan u jawaabana ma aha been, wallaahi baanan sheegayna. Faransiiska oo dhan baa laga yaqaana, hadalka ma yaqaano, wuxuu ku hadlo waad aragteen. Dhammaantood noloshay ka wada dhaceen. Kaamamka caydha ka soo baxa baan leeyaho, noloshiina maareeyo. Oo anigu nasteexaan kula hadlayaa, nasiixo ayaan ula hadlayaa inamada yaryar. Waar markaad noloshiina maaraysaaneed, waalidkiina kafaysaaneed, ooryihiina kafaysaaneed, carruurtiina kafaysaan, eed khamriga iyo qaadka aad kaamamka caydha ah ku cunaysa aad ka baxdaan, ummad Soomaaliyeed wax u sheega. Marka Ummad Soomaaliyeed waxu sheega. Taasaan leeyahay, ku dheeraan maayo, ku dheeraan maayo. Qodob kaloo muhiimaan idiin sheegaya, isku daalin maayo. Soomaali waa istaqaanaa, meel walba waa la wada joogaa, waa la is ogyahay. Farasiis oo dhan baa Hibanuuro iyo dad badan baa lacag u ururiya marka carruurtiisa la qaato, waa loo qaadhaamo, waa loo dawaray. Kii loo dawaray ee carruurtiisii mataqaanaa ilaa iminkaa loo ashkatooda noloshaa ku jira kartoonka ku seexanayay ayaa ummad ku caayaya waxa uu isagu yahay. Ceebtii maaha, waa caadadii oo dhaqankaa way leeyihiin haddii ay yihiin qoyska Cali Samatar. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, anigu qabiil ka hadli maayo, qabiil ka hadli maayo. Ummadda Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada Soomaaliyeed waa gob, sharaf bay leeyihin. Laakiin waxaan caawa idiin iftiiminaya inadaya dadka bulshada ugu dhaqanka xun leh, ugu aflagaadada xun, ugu afdheer, ugu kulkulul, midnimo Soomaaliyeed ka hadla, ee calan Soomaaliyeed ka hadla, sidiiyay dadka ka xigaan baan idiin sheegaya caawa. Meeshingareeyo, sheergareeyo, walaalayaal. Waan idiin tirinayaa, si fiican ii maqla. Dadkaasi waa isku hayb. Soomaalina dhaqan xumada iyagaa kow ka ah, iyagaa baray. Habeen iyo maalinna waxay ugu jiraan oy geed dheer iyo geed gaaban u fuulaan inay wixii iyagu ay Soomaali ka galeen iyo dhaqan xumadooda ku qariyaan shaar Soomaaliyeed. Midnimo qaran, midnimo Soomaaliyeed, Amxaara ayna kala qaybinaysa ummaddii Soomaaliyeed, inan yaroo gooni goosa doonaysa. Af keliya, luuqad keliya ku wada hadlaan. Soomaalida kale aan caqli lahayn oon waxba fahmayne, dadkaasi luuqad keliyay ku wada hadlaan, wax kalena kuma difaacaan shaadhka Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeede, qabiil bay ku difaacaan. Wixii dembi ay Soomaali ka galeen bay ku difaacaan. Dan Soomaaliyeed iyo midnimo Soomaaliyeedna kama hadlaane, kolba kooga markaa xukunka haya uunbay la dhashaanoo ay la saftaanoo ee qabiilkiisa iyo cadifadiisa iyo qurunkiisa unbay difaacaan. Haddaba waan idiin tirinaya caawa ee si wanaagsan ii maqli. Beelaha koonfurta Soomaaliya ku noolina waa gob. Beelo badan oo Soomaaliyeed oo aan ogeynba waxaan Facebooka ka hadlaya oo Soomaalinimadu ka dhab tahay baa koonfurta Soomaaliya ku nool, oo beelaha Hawiye kow ka yihiin, beelaha Dir, Digir iyo Milifle, Jareer Weyne, ee maxaan ku dhahay, Cadcad, Banaadiriga, beelo badan oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jeceloo la dulmiyey baa jira, oo waxaan Facebooka ka hadlayaba aan waruhay, oo aan baraha bulshada cid ka caayin, oo dhaqan leh oo akhlaaq leh. Haddaba waxaan idiin tirinayaa caawa dadka ugu dhaqanka xun leh, waanad wada taqaanaa. Kow, ninka Dabaca Sar laydhaa waa taqaanaan cidduu ka soo jeeday iyo cidduu yahay. Haddaan idiin sheegana, waa nin Mareexaana weeye. Dabacasar dhaqan xumadiisa iyo akhlaaq xumadiisa waad aragteen, iyo waxa uu baraha bulshada habeen iyo maalin la fadhiyo. Da'diisuna waa 60 jir, waa Khaatuma seeg, waxa weeye waa cadceed casar joogta. Inta uu Ilaahay u noqon lahaayuu dadka wacyi lahaayoo diinta iyo cilmigu leeyahay dadka ugu faa'iideyn lahaa, qoodho iyo wax saliid la mariye iyo heblaayaha maxay macaan iyo marka sidaa laysku fuulayo sariir, waxaynan dhaqan iyo dow lahayn buu ku hadlaa. Waa Daba Casar. Laba, Maama Malyuun gabadha la idhaa bam tiraa, yaa waxay tidhaahdaa, maxay ahaydeen, hunnu hunnu hadal ma aha, himbirisi maxay maaha. Iyaduna waxay ku hadasho waad aragteen. Maxaygaagii baa kuu soo sawiri qoodhahaagii. Qof dumar ah oo marwo ah oo Soomaaliyeed waxaanay ku hadlin bay habeen iyo maalin baraha bulshada la fadhida. Gabdhaha dumarka waaweyn sidanaa loo fuulaa kana waxaynaan dhaqan iyo isir iyo Abu lahayn. Maama Malyuun gabadha laydhaa iyaduna waa gabadh Majeerteena weeye. Dabacasar waayo waa nin Mareexana, iyadoo waayo waa gabadh Majeerteena. Dadka ugu dhaqanka xun Facebooka ee waxaynaan dhaqanka u lahayna barabaan barayaa, ee diintii iyo dhaqankii iyo hiddihii iyo sharaftii hablaha Soomaaliyeed adhaxda ka jebisay. Islaanta Maama Malyuun laydhaa waa Islaam Majeerteena. Dabacasar waa Mareexaan. Kuwan midnimo qaran isku magacaaba ee habeen iyo maalin ummaddii dhagaha ka qabsaday ee dhagabarjeeyey, Ka dhab maaha midnimo qaranna, waxay difaacaan qabiil qaran bay difaacaan, faqash bay difaacaan habeen iyo maalin iyo wixii ay dembi Soomaali ka galeen. Aan idiin tiriya iyagana. Kaboodhariga cashaqa laydhah waa nin Majeerteena. Midnimo qaran ma difaace eh, midnimo faqash buu difaacaa oo midnimo xaarmaajuu difaacaa. Waxaanu la dhashay uun xaarmaajuunbuu la dhashay iyo Dhurwaa Khayr. Ninka la yidhaahdo Ibraahim Dirxi ee kaamka caydha ku jira Jarmalka yaa ee iligala xashiishad iyo khamri iyo qaad siduu u cunayo nooca u ekaaday. Kaasna waa nin Warsangeliya wey, waa nin Warsangeliya. Bal waxaan idin sheegayaa maxaa ku kalifay inay 24kaba ay baraha bulshada fadhiyaan. Waxaa ku kalifay baan idin sheegaya. Ma midnimo qaran bay difaacaan? Ma midnimo Soomaaliyeed bay difaacaan? Maxaa Soomaaliyeed mise waxay difaacaan midnimo qabiil? Ma waxay difaacaan midnimo faqash? Ma waxay rabaan inay dowladdii rajiimkii iyo Afweyne soo celiyaan? Isweydii, maxaa qabiil keliya ka wada dhigay? Ibraahim Dirxi waa nin Warsangeliya, waa taqaanaa. Daba Casar oo ugu dhaqanka xun baraha bulshada waa nin Mareexaana. Maama Malyuun gabadha laydhaa waa gabadh Majeerteena. Ninka laydhaa Boodhariga Caashaqa waa Majeerteen. Ka kale ee la yidhaahdo Cabdifataax waa ismajeert. Suxufiyiintooda iyo waxaa baraha bulshada ka hadlaya dhammaantood waa samdeer. Haddaba waxaa la yidhi qaydhin cune calooshiisuu ka shaki qabaabaa la yidhi. Yaa qaydhin cune calooshiisu, qofku markaanu isku kalsoonayn ee uu dabawarwar dabaka warwarka qabo ee uu cabsi ku jirto, waa ka afdheer yahay dadka, waa ka hadal badan yahay, waa ka brobagando badan yahay, waa ka been badan yahay, waa ka khiyaamo badan yahay. Maxaa ku kalifay 24kaba inay baraha bulshada iyagoo isku beel oo isku qabiila 24kaba inay baraha bulshada fadhiyaan? Waxaa ku kalifay laba mid. Kow, midi waa mide beelahan kuu sheegaya ee Soomaali ugu afdheere, ugu brobagando badan ee ugu akhlaaqda xun ee ugu cayda badan. Mar walba Soomaaliya amba waa ra'iisul wasaare amba waa madaxweyne. Waxa ka hadlinayaa ma aha wadaniyad, ma aha qadiyad, ma aha Soomaalinimo, ma aha qarannimo, ma aha midnimo qaran. Mar walba amba waa madaxweyne amba waa ra'iisul wasaare. Taasaa kaliftay inay mar walba difaacaan, ay qabiil ku difaacaan kooga amba madaxweynaha ah amba ra'iisul wasaaraha ah. Hadda u fiirsa hadalkayga oo si fiican u maqal. Hadda si fiican haddaba haba difaacaan ka madax. Iminka Xaarmaajo ayaa madaxweyne ah oo ay 24kaba difaacayaan. Maama Malyuun marmar baa waxay iska dhigaan, waxay is idhaahdaan yaan laydin garanin inaad qabiil hadlaysaan oo markaasi Cabdiweligaas iyo maxaa ku dhaaye maamul goboleedaday ayay wax ka sheeg sheegaan. Cabdiweligaas bay inta badan taageeraan, Etoobiya buu soo xidhiidhinaya iyo waxaynkaas. Yacni yaan maaha, yacni wax kale isna uma difaacayaane. Yacni Xaarmaajo maqal weeyi, waa nin in adeerkaayo qabiilkaaga ay maqal oo taageer weeyi. Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha ahaa inay caayaan mooyaane may taageeri jirin. Maantana waxay ammaanayaan Dhurwaa Khayre iyo Xaarmaajo. Maxaa loo waayey markii uu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ahaa? Maxay Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisuu taageeri waayeen? Maxay u ammaani waayeen? 24ka saacadoodba waa kuwii baraha bulshada ka caayayey ee xitaa qabiilkooda caayayey ee sida xun ee foosha xun loo aflagaadaynayay. Maxaa loo waayay? Indha sarcaad baa miyay ina qaldaya? Miyaan laga horrayn oo laga dambayn? Haddaba waxaan idiin sheegayaa sababtan wax ka brobagando badan oo manaawaal badan oo khiyaali badan, sababtan ay mar walba ugu gabadaan midnimo qaran, sababtan ay mar walba ugu gabadaan calan Soomaaliyeed, sababtan ay mar walba ugu gabadaan Soomaali baynu nahay, wax kale maaha ee dheef bay ku qabaanoo dhaqaalaha ugu badanee Xamar ka baxda iyagaa afka ugu jirtaa. Gaalada iyo Amxaarada ay sheegayaan iyo Itoobiyaanka iyo Keniyaatiga iyo Maraykanka iyo waxaa ummad duqaynaya AMISOMta iyagaa keenay oo wata. Ummad Soomaaliyeed baanay ku baabi'iyaa.
60kii haddaynu dib ugu noqonno iyo dowladdii rajiimkeeda Afweynena, taariikh xumada baal dahab bay ka galeen. Taariikh xumada waxay ka galeen, waxaan maxaan ku dhaaye meel aan shaqa aynaan ku lahayn. Iyaga ayaa Soomaali kala dilay, dabeedna taariikh xumadiibay isleeyihiin ku baabiiya calan Soomaaliyeed. Haddaba ha ku baabiyaan oo soomaalinimadii ha sheegtaan, midnimadii ha sheegtaan. Waar sheego, waar ilaa 60kii ilaa maanta madaxweyney ahaayeene, haddii ay ka dhab tahay midnimo Soomaaliyeed amba calan Soomaaliyeed, soo koonfurta Soomaaliya iyagaa maanta ugu maamul badane, maxay isku qaban waayeen? Maxay runta iskugu sheegi waayeen? Maxay calankaa buluuggaa u wada qaadan waayeen? Maxay Soomaaliya u midayn waayeen? Maxay Muqdisho kaliya looga xukumi waaye? Soomaaliya iyagaa sii kala qaybqaybinaya ugu badan. Puntland waa iyaga, Jubbaland waa iyaga. Eeg hadda Xamar iyagaa xukuma, marna waa madaxweyne, marna waa madaxweyne ku-xigeen. Maxay koonfurta Soomaaliya oo kaliya midayn waayeen? Ilaan maaha inaad 24kaba baraha bulshada la fadhido midnimo qaran, Soomaalinimo, Soomaalinimo, Amxaara. Maxa haddaan maanta anigu aan ugu talagalo inaan Soomaali meel iskugu keeno oo ay daacad iga tahay, oon Ilaahay la kaashado, oo aanan qabiil iyo adduun iyo midna aanan ku xidhin, oo wadaniyadda Soomaaliyeed iga dhab tahay, waxa wallaahiya 6 bilood gudahood baan ummadda Soomaaliyeed meel iskugu keeni karaa. 30 sannaa la marayay Soomaaliya tooseeda hayaane, oo weliba sidii ay Soomaali dadka ka xigaan iyagu mar walba ka soo horeeyaane, maxay koonfurta Soomaaliya oo keliya u midayn waayeen? Ilaan iyaga 24ka saacadoodba xukume eh, marna waa madaxweyne, marna waa madaxweyne ku-xigeen. Ilaa iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke ilaa iyo maalinkaa maanta ah iyagaa xukume eh oo taladii haye, intay caqli keenaan maxay iskugu keeni waayeen? Ma aha in 24ka saacadood un hadal lala fadhiyo baraha bulshada, waa ficil baa loo baahan yahay. Waar midnimo qaran oo halkana looma baahna oo afkuuna, laakiin ficil baa loo baahan yahay. Maxay laba gobol oo keliya iskugu keeni waaye? Laba gobolba ka tag, laba gobolba ka tag. Waar Gaalkacaya maxay u midayn waayeen? Majeerteen iyo Habargidir maxay u midayn waayeen? Hadday midnimadu ka dhab tahay, hadday soomaalinimadu ka dhab tahay, waxaan idiin sheegaya inaanay midnimadu ka dhab ahayn, oon soomaalinimadu ka dhab ahayn, oon islaamnimadu ka dhab ahayna ay ka tahay munaafaqad iyo xaasidnimo, ay ka tahay inaan Soomaaliyana hagaagin oonay cagaheeda ku istaagin, Somalilandna aanay ictiraaf helin. Oo hadday Somaliland ictiraaf hesho, soo minority ma noqonayaan? Kurdi bay noqonayaan, Kurdi ayay noqonayaan amba Canfar. Dadkan Canfarta laydhaa berigii uu gumaystuhu xukumayey Geeska Afrika, Faransiis baa Jabuuti xukumayey. Faransiisku markaa waxa uu gacanta u geliyey Canfartii Geeska Afrika oo dhan. Waxay xukumi jirtay Canfartu ilaa Etoobiya, Kenya, Eritrea, Jabuuti iyo dhulka Soomaalida oo dhan bay Canfarta xukumi jirtay, iyadoo awoodda Faransiiska xukumaysa. Canfartu waxay ba'day ay googo'day markii ay Jabuuti dowlad noqotay, Etoobiya dowlad noqotay, Kenya dowlad noqotay, Eritrea dowlad noqotay. Dee saddex dalalkii bay u kala qaybsameenoo Kurdi bay noqdeen. Waa minority maanta. Eritrea minority bay ka yihiin, Jabuuti minority bay ka yihiin, waa Canfarta eh. Etoobiya minority bay ka yihiin, Kenya minority bay ka yihiin. Laakiin markii gumaystuhu wada xukumaya awood bay lahaayeen, manay jecleen la tago, waayo dantoodaa ku jirtay oo iyagaa dhul xukumayo dhaqaa ugu badan helaya. Maanta nimanka midnimo qaran hab 24kaba la taagan, midnimo qaran kama baqaana, qabiilkooday difaacaanoo waxa ay ka baqayaan hadday Somaliland ictiraaf hesho oo Soomaaliya hagaagto. Somaliland iyo Soomaaliya dadka dega waa dad walaala ah oo runtii in badan iska xiga, hayb ahaan, dhaqan ahaan iyo mataqaanaa dee hayb ahaanba. Irir Samaalo marka la yidhaahdo, kelmadda Irir Samaalo way ka xanaaqaan. Irir Samaale marka la yidhaahdo waa Samaalo Dir iyo Samaalo iyo Samaalo Waqooyi, oo waa Dir Waqooyi iyo Dir Koonfureed wey. Dhulka Soomaalida ugu badna iyagaa leh. Maanta waxa ka fayo waa Somaliland iyo Jabuuti. Somaliland iyo Jabuutina Irir Samaalaa dega, oo waa Ciise iyo Samaroon iyo mataqaanaa Isaaq, waa sidaa wey.
Haddii maanta Soomaaliya hagaagto, Irir Samaalaa guulaysanaya. Jabuuti iyo Somaliland hadday hagaagtana, Irir Samaalaa guulaysanaya. Waxay habeen iyo maalin u dagaalamayaan ma aha midnimo qaran, mana aha magac Soomaaliyeed, ee waxa weeye yaydaan minority noqonin sidii Canfarta, oo hadday Somaliland ictiraaf hesho ay dowlad noqoto, minority bay noqonayaan oo cod iyo kursi sidaa u ballaadhan ku heli maayaan. Hadday Soomaaliya dowlad noqotona, dee dadka ugu dhaqaalaha badan leh, ugu dhulka ballaadhan leh ayaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii helaya. Beelaha Muqdisho dega, Mudug, Hirshabeelle, Shabeellada Hoose, maxaa ku dhahay, ilaa Kismaayo, maanta huuhaa intay gaala soo kaysteen bay awood ku haystaan. Ninkan la yidhaha Axmed Islaan ee dhalinyarta iyo dadka shacabka u dhiibaya Kenya iyo Etoobiya, dee abyay sirumale inuu Kismaayo xukumo. Dadka deegaankaa kaga badan hayb hadday noqoto iyo deegaan ahaanba. Wuxuu ka yimid Faafan buu ka yimid, waana nin Ogaadeena weeye. Dakhliga uu ka qaado Kismaayo kilka shanaad baa lagu dhisaa. Ciidanka Kismaayo laga kaxeeyo waa ciidan qabiila. Ninka Axmed Islaan la yidhaah shaksi keliya oo Soomaaliyeed ciidankiisa ma matelo, ma taraxo. Waa wada Ogaadeen amba Majeerteen amba Mareexaan wey. Runtaan idiin sheegaya, waxa ay isku hubaysanayaan wax kale maaha, waa Soomaali oo dhan aad qabsataan wey. Halka ay sartu ka quruntay ee ay Soomaaliya u degi laadahayna waxaan idiin sheegayaa caawa, wax kale maaha. Soomaaliya halka ka degi wada, ilaan Soomaaliya ma aha dad kala dina, ma aha dad kala afa, mana aha dad kala isira. Waa dad Soomaaliyeed oo isku af iyo isku dhaqan iyo isku diina, waa wada Sunni. Xitaa haddii la odhan lahaa wax kala haystaan kala mahbad amba kala diin bay kala haystaan, yaa waa dad isku madhab, isku diin keliya ah, waa wada Sunni. Marka qiyaas ahaan la qiyaaso, Soomaalida oo dhan 20 milyan ma gaadhaan, haddana oo weliba isku diin oo isku dhaqana. Halkay sartu ka quruntay ay ka degi leedahay wax kale maaha, waxa weeye qabaa'il yar baa raba inuu shaar Soomaaliyeedna soo xidho, midnimadii Soomaaliyeedna isagu xambaarto, dan hoose oo khiyaano ana wata, raba inuu isdeediye ka sameeyo dhulka Soomaaliyeed. Khiyaamadana Ilaahay baa arkaya. Mar waloo ay is idhaahdaan sameeyana, Ilaahunbaa kala daadinaya, ilan waa khiyaame. E waxaa la yidhi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Yaah, mar walba xadhig bay xidhaan khiyaano ah oo ay rabaan dhul Soomaaliyeed inay qabsadaan. Bal u fiirso, nimankaasi wax kale kuma faanaan, waxay idhahdaan Soomaali annagaa ugu badan, annagaa xukunna, annagaa ugu dhul weyn. Xaggay degaan? Waa Garoowe iyo koonfurta Soomaaliya. Waxay ka degaan waa weeye waa Garoowe iyo Boosaaso, waa laba tuulo wey oo ay lacagtii budhcadbadeeda ku dhiseen, waa Garoowe iyo Boosaaso. Eeg hadda dhulka kale, dhulkan Gada laydhaa iyo Garbahaadley Afweynaa sameeyey. Gedo laba webi baa mara. Sababta ee loo keenay Garbahaadley looga dhigay degmo amba gobol waxay ahayd Gedo ayaa ka weyn 100%, Gedana laba webi baa mara. Eeg hadda, si markaa loo deegaameeyo oo ay u qabsadaan dhul aanay lahayn, ilaa Gado, ilaa Garbahaadle, ilaa mataqaanaa Caabud Waaq, ilaa Kismaayo, ilaa mataqaanaa dhul aanay lahayn bay sheeganayaan. Haddaba su-aal baan ku weydiinayaay, marka kii madaxweynaha ahaa uu dulmigii isagu raalli ka yahay, sow Xaarmaajo madaxweynihii Soomaaliya ma aha? Adeerkii Afweyne ayaa ummaddaa Soomaaliyeed dulmiyey oo dulmiyey dadka Dir laydhaa oo Kismaayo nin dadka Ogaadeenkaa ku deegaameeyey oo gobolka Gada iyo Garbahaadle iyo dad aanay lahayn siiyey oo tolkiya oo dulmiyey oo dhulkoodii dulmiyey oo beerahoogii dulmiyey. Xaarmaajo haddii uu nin Soomaaliyeed yahay, kow wuxuu sixi lahaa dulmigii iyo dembigii adeerkii galay buu sixi lahaa, isagoon kala qaban. Haddii uu rabo in dad Soomaaliyeed oo quluubtoodu mid tahay la dhiso, beerahoogu u celin lahaa, deegaamadoodu u celin lahaa. Kismaayo Ilaa Shabeellada Hoose, Baraawe ilaa Gado, dad diraa dega ayaa degi jiray, dad dira ayaa degi jiray. Kow wuxuu bilaabi lahaa Xaarmaajo inuu dadkaa horta dulmigaas wuxuu bilaabi lahaa oo uu dadkaa deegaanadoodii la dhacay ee Afweyne uu khiyaamay ee la dulmiyey inuu deegaanadoodii iyo dhulkoodii u celiyo ayay ahayd. Laakiin ma jirto. Isagiibaa ayaa ogol in dulmiga la wado, haddana wuxuu ku leeyahy madaxweyne Soomaaliyeed baana. Halkeebay iska qabanaysa cadaalad darradii iyo dulmigii iyo qabyaaladii marka iyagu wadaan? Dee waxa ka sii liita kuwa ka yeelaya dad dhulballaarsi wada oo qabyaaladdu hooyadood tahay oo Soomaali kala dilay oo ilaa maanta wata oo Maraykan wata oo AMISOM wata oo Kenyaati wata oo Etoobiyaan wata. Dadka ka yeelaya mar walba dooranaya ayaa horta kasii liita. Inta dulmigaasi jiro ee qabyaaladaasi jirto ee inamadaa yaryar ee afka dhaadheer leh ee bilaa dhaqanka ah ee waxaan ku idhi qabiilka mar walba difaacayaana baraha bulshada caacda ka haya 24-ka saacadood, soo koonfurta Soomaaliya nabadi ka dhalan mayso. Taasi waa qodob. Qodob kaloo muhiimaan idiin sheegaya, walaal meeshingayo sheergareeya. Waan ka bixi doonaa. Qodob kaloo muhiima ayaan idiin sheegaya. Inamada yaryar ee ugu afdheer waan idiin sheegay oo qabiil keliya soo jeedaan. Daba Casar, Maama Malyuun, Maama Malyuun waa Majeerteen, Daba Casar waa nin Mareexaana, ninka la idhaa ee Boodhariga Caashiqa waa nin Majeerteena. Waxaa wada afka dheer ee bilaa dhaqanka ninka la idhaa Ibraahim ee Iligala waa nin Warsangeliya. Kan kale Cabdisalaan Jirtanmaan la idhaa waa Gabooye ay iyagu dhaleen. Waxaa wada afka dheer ee bilaa dhaqanka ah dadkaasay ka soo jeedaan. Kow, hadba 24-kaba xitaa waa la bedelaaye. Amxaaraa wax qabsatay iyo Amxaaraa wax gumaysay bay la taagan yihiin. Hadday Soomaali yihiin, ma waxay social media habeen iyo maalin la taagnan lahaayeen Amxaaraana haysata? Cadowgaaga miyaa la buunbuuniyaa? Haddaad Soomaalinimo kaa dhab tahay, cadowgaaga xitaa hadduu ku qabsado miyaa la buunbuuniya? Miyaanay sharaf ku ahayn Soomaaliya oo sharaf leh oo goba Amxaar iyo Oromaana gumaysata amba hablaha iyagii waxaysa inaad social media la soo fadhiisato? Marka ay ku maqlaan maxay odhanayaan? Ilaahay baan kugu dhaarshay, miyaanay dhaqan xumo iyo dadxumo dadnimo xumo kugu ahayn markaad adiga oo doonaya inaad wax saxdo xitaa qaabkay wax ugu ummadda ugu sheegayaan baaba qaldanba oo bilaa dhaqannimo ah? 24-kaba waxay gumaynayaan ummaddii Soomaaliyeed oo ay mar walba hoos geynayaan Amxaara iyo Etoobiyaan qurna. Amxaaraana haysata, hablaha iyagii bay xumeeyeen, kanay samaynayaan, maxay bay la wareegeen? Marka aad leedahay Amxaarada iyo Oromadu Soomaaliga way taqaanaa, way isdareexaysaa, adigaana dhiirigelinaya inay ku qabsato. Waxa ka qurux badan, waryaa ciyaalo orfano, af Soomaaliga soo barta, sida ummadda wax loogu sheego soo barta. Waxaa ka qurux badan inta aad leedahay Amxaaraana haysata, cadowgaaga dhiirigelinayso ee aad ummadaada Soomaaliyeed sharta ka qaadayso. Soomaalidu dad la qabsada maaha, waa gob. Soomaalidu dad mataqaanaa la gumaysta maaha, waa dad dhiig leh. Soomaalidu waa dad ficil leh. Soomaalidu waa dad mataqaana geesiyiina. Soomaalidu waa hoygii xorriyadda. Soomaalidu ma aha in maanta Amxaar uraya amba Oromo uraya la idhaahdo ummad Soomaaliyeed bay qabsatay. Waa dhaqan xumada aabbaheed. Adigaa Amxaara, idinka kuwa midnimo qaran isku sheegaya ee bilaa dhaqanka ah, kuwaasaa Amxaara ah oo Amxaaradu soo adeegsatay oo ay 24-kaba leeyihiin. Waxaad ku tidhaahdaan Soomaalida Amxaaraa idin qabsatay oo Amxaaraa idin xumaysay. Waa dhaqan xumo. Lafta jebi, xaragadana ha ka tegin. Waayahaagaa laabta lagu haystaa. Cadowgaaga lama buunbuuniyo, lama dhiirigeliyo. Su-aal baan ku weydiinaya inamadan yaryara ee aan xitaa sida ummadda wax loogu sheegay aan la gelin. Su-aal baan ku weydiinaya: cadowga aada is haysaan ee cadaawaddu idinka dhaxayso, miyaad u cabanaysaa? Miyaad u calaacalaysaa? Miyaad buunbuuninaysaa? Miyaad adigii isdullaynaysaayo isagiibaa aad iska dhigaysaa inuu ku qabsaday?
Soomaalidu way ka sharaf iyo qiimo badan tahay in Amxaara qabsato. Hadday la qabsanayo 30 sannaa la garaacayaa maanta Soomaaliya, beri horaa la qabsan lahaa. 30 sanno ayaa Al-Shabaab loo soo adeegsaday, oo Amxaare loo soo adeegsaday, oo AMISOM loo soo adeegsaday, oo IGAD loo soo adeegsaday, oo Kenya loo soo adeegsaday, oo Qaramo Madowle, oo caalamkii oo dhan iskugu tagoo la rabaa in la qaybqaybiyo, la kala baabiyo. Way dhammaan laaday Soomaalidu. Waxa ay u dhammaan laadahayna ninka kule Soomaali baa wax Amxaara qabsatay amba Oroma qabsatay, kaasaa dulliya oo ka sii liita kuwa uu sheegayo. Waayo Soomaalida weligood lama qabsado. Soomaaliduna waa xor, lama gumaysto. Intii la gumaysan lahaa cidi qabsan lahayd way shahiidaan, way dhimanayaan. Dhaqankaas waxaan inadaa yaryar sheegayaa. Amxaaraa wax qabsatay iyo Amxaaraa deked la wareegtay, Amxaaro dhaqan xumay nagu tahay. Ummadda Soomaaliyeedna sharaftaad qaadaysaan. Soomaalidu waa dad goba, waa dad mitidiina, waa dad dhiiran, waa dad soo jeeda. Ka daayaan laynamada yaryar habeen iyo maalinba la taagan yihiin. Taasina waa qodob. Qodob kaloo muhiimaan u sheegaya, ansaxayaa inamada yaryar. Innagu haddaynu Soomaali nahay, Afrikaynu ugu quwad weyneyn wakhti wakhtiyada ka mid a, oo waxaan ku idhi Afrika iyo caalamka iyo Khaliijkuba inoo sujuudaysay. Macnuhu may ahayn Afweynaa awood lahaa, Soomaali baa awood lahayd. Waxay awood ku lahaydna quluubtoodaa midaysnayd, cindigoodaa midaysnaa, waa la isjeclaa, meel baa loo soo wada jeeday. Soomaalidii awooddaa lahayd waxa gumeeyey oo duleeyey ninkii Afweyne ee idhi qabiil baan u baabiinayaa ummad Soomaaliyeed la idhaahdo Soomaali Galbeed Ogaadeeniya, ee ka fiirsan waayey xuduudo isticmaarkii dhigay oo khariiradda caalamka ku jira idhi waan qaadaya, salfudaydnimadiisa iyo mataqaanaa fikir xumadiisa, ee idhi dal Itoobiya la idhaa amba Kenya la idhaa ayaan soo xoreynaya, la dagaalamaya, iyadoo siyaasado badan jiraan. Halkii Soomaali laga raacay 77-kii bay ahayd. Qaramadii Midoobeyd baana mataqaanaa ansixisay in Soomaaliya lasoo weeraro, ciidan Kuubiyaana la keeno. Halkay Soomaali ka dhimatay halkaas ahayd. Wixii salfudaydka keenay ee Soomaali baabiyena ninkaasu aha. Haddaba markaynu awoodda lahayn ee aynu u faanaynay Itoobiya iyo Kenya ee aynu gumaysanaynay innagu, su-aal baan ku weydiinayaa: Etoobiyaan ma ka maqli jirtay Soomaali baa ina qabsatay? Ma ka maqli jirtay? Ilaan walaal, caqliga saliimka ah wixii macquulaa lagu hadlaaye. Markaad adigu haddaad Soomaaliga tahay aada awoodda lahayd ee aad ilaa Addis Ababa socotay, eed Itoobiyaankii baabiisay, ee aad tarabtarab u laysay, eed Kenya sii dhex maraysay, Itoobiya iyo Kenya ma ka maqli jirtay Soomaali baa qabsatay? Adiguse su-aal baan ku weydiinayaaye, teella ma u dhigatay Itoobiya markii aad adigu qabsanaysay ee ciidankaagu ilaa Addis Ababa socdeen ee aad sidaa u leynaysay? Teelle ma u dhigatay? Kenya teelle ma u dhigatay markaad sii dhex maraysay? Maya ambahaa iyo macooyi jireen. Waxa ay keeneen sidii ay adiga kuu qabsan lahaayeen ee ay Soomaali u baabiin lahaayeen, taasuunbay ka fikireen sidii ay isku difaaci lahaayeen. Laakiin sida naagaha inta ay social media soo fadhiistaan, sida inamadan yaryaree nolosha ka dhacay, inta kiniinka iyo khamriga soo waxay ku hadlayaanba aan qiimeyneyn, een afkooda iyo dhagoodu ismaqlayn, inta ay media soo fadhiistaan may odhan jirin Soomaali baana qabsatay, dekadahayagii baa la qabsaday, maxaygii baa la iibiyey, Soomaaliyey kaca, may odhan jirin iyagu. De fishan bay la yimaadeen, karti bay la yimaadeen, aqoon bay la yimaadeen, way isdifaaceen, dhulkoogiina way xereeyeen, adigana way ku baabi'iyeen. Ha ka cinclayl meeshane. Itoobiya iyo Kenya waa cadowgaago, waa run. Qaad iyo khamri bay kugu sixreen oo kaagan adiga Etoobiya nacebahay leh, ninka yare Cabdisalaam Gentleman, amba kan Boodhariga cashaqa laydhaa, amba kan kale Ibraahim Iligala eele Etoobiya nacebahay, qaadkooda la ridqo, garaabadooda la ridqo ayaa loogu geeyaa kaamamka caydhay cunaan. Hadday damiir leeyihiin Kuwa ay leeyihiin waa cadowgayaga, qaadkooga la tumo ma cuni lahaayeen? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Bal waxaan eeg adigu caqligooda. Qaadkoodii lagu sixray ee lagu sumeeyey lagu baabiiyeyna, isagoo caydha ku jiro oo lacag yaroo caydha qaata ayuu lacagtii caydha ahaa siisan lahaa. Hubkuus Itoobiyaanka iyo Kenyaatigiibuu soo hubaynaya, oo lacagtii yaraydu caydha ka qaadanayay buu ku soo hubaynaya. Ilaan wuu waa hube. Markaad lacagtaada aad qaad ku iibsanayso, dee cadowgaagii baad hubaynaysaa. Tii uu qaadka tii yaraydu caydha ku qaadanaya halkuu kaga xisaabtami lahaa oo odhan lahaa aad iska dhicisaan Itoobiyaanka iyo cadowga, ee waxaad siisataa dadkaaga ku maalgeliyo, ku wacyigeliyo, ku baraaruji. Isagoo kaam caydha ku jira oo lacag caydha qaadanaya ayuu intii yarayda caydha carruurtiisa iyo gaajoonaysu qaadkii garaabadii Itoobiya laga keenay la tumay buu ku cunaya. Markaasuu rabaa inuu ummad saxo. Bal noocaa Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, sidee buu uga hadli karaa Itoobiya iyo Kenya? War waynu ognahay Itoobiya iyo Kenya inay cadowgeenna tahay. Adaana godobtaa galay oo ilaa Addis Ababa socday oo dadkoodii baabiiyey. Cadowgoodii iyagu way ku ogyihiin inaad cadowgooda tahay, laakiin adigu ma ogid. Khamrigoodii baad cabbaysaa, qaadkoodii baad cunaysaa, ciidankoodii baad keensatay, walaal baad ka dhiganaysaa. Habeen iyo maalinna haddana waxaad iska dhigaysaa nin Itoobiya nacab. Inamadan yaryara ee midnimo qaran isku magacaabaya, horta kow qaadka iyo khamriga ha iska daayaan, ilaan Itoobiya le oo way soo hubaynayaan. Ta labaad, ha iska daayaan Itoobiya wax qabsatay iyo Amxaaraa wax qabsatay. Haddaynu Soomaali nahay, aynu inagu isku oggolaano nolosha iyo gobonimada, aynu isku oggolaano walaalnimada iyo wadajirka, aynu isku oggolaano islaamnimada iyo wax wada cunka. Innagii baa isxasan, qabiil baynu isku ma taqaannaa isku eryanayna. Adigiyo qabiil difaacayaad aniga haddana qabiil igu sheegaysa. Itoobiya iyo Kenya waa run, waa cadowgeenna. Waxaynu kaga guulaysanaynaa innagoo aamusan in aynu inagu sidii aynu u noqon lahayn dad jira, awood leh, hub leh. Ma aha un baraha bulshada habeen iyo maalin la fadhido dekadii Berbera Itoobiya siiyey. Marka ay garaabadaa Itoobiya ku soo dhilaan iyagoo wada mirqaansan unbay soo fadhiisanayaan baraha bulshada, dekadii Berbera. War Berbera ma hooyadaabaa leh? Berbere ma hooyadaabaa leh? Berbere iska daayo, iyagoo ciidan oo military oo hubkoodii iyo waxoogii wata ayay koonfurta Soomaaliya fadhiyaan. Dee Baar Dheere iyo maxaan ku dhahay Beledweyne iyo Kismaayo iyobay dee kula fadhiyaan habeen iyo maalin ay sidaa shacabkaagii u leynayaan wax suqaya. Berbere hooyadaabaa leh? Berbera ma aha Itoobiya nacayb, ma aha inay Soomaali wax u sheegayaan. Waxa weeye waa aflagaado, waa nacayb Somalilandna wey, waan isir nacayb wey. Beesha Somaliland beelaha dhexe ayay necab yihiin. Waxa ay diidan yihiin Somaliland horumar gaadho, waayo hadday Somaliland horumar gaadho, waxa horumar gaadhay Soomaaliya oo dhan baa horumar gaadhay. Soomaaliyaa horumartay, Jabuuti baa horumartay, NFD baa horumartay, Kililka Shanaad baa horumaray. Hadday Soomaaliya horumarto, Soomaaliya oo dhan baa horumartay. Ma aha inamadan yaryar inay necab yihiin Etoobiyaan, ee macnaheedu waxa weeye waxay ku xumaynayaan horumarka Somaliland oo qabiil baa ka dambeeya, Farmaajaa ka dambeeya, waxaa ka dambeeya ciyaale faqash, ciyaalkii Afweyne dhalay. Dee iyaguna waa kuwii Afweyne dhalay uun. Dagaalkii halka Itoobiyaanka kala dagaalami lahaay amba qaadka ka wacyigelin lahay, weli miyaad aragtay iyagoo dad qaadka wacyigelinaya? Weli miyaad aragtay? Haddaba waxaan u sheegayaa inamada yaryar, yaah, qunyar dhigta qodaxdu intaana idin mudin. Waxa idinka dambeeyaanu idin ognahay. Markaad ummad wax u sheegaysaan, wax macquula la horkaaliya. Midnimo qaran iyo midnimo Soomaaliyeed annagaa jecel. In shan Soomaaliyeed oo awoodla la helo, waxa wallaahi oo bilaahi oo tollaahi Ilaahay baa sidaa iga sarreeya, adduunkaan ugu jecela. Laakiin waddadeedii waa in la maraa. Ma aha inan yaroo intuu garaabadii Itoobiya soo cunay, khamri ku soo dhuftay, xashiishad yar kaam caydha ku soo nuugay, midnimo qaran inuu isku magacaabo. Ma xil gaara ka saaran midnimo qaran? Waxaa loo baahan yahay in sidii ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka sano laysku dirayey ee la kala qaybinayey ee madaxa laysk sidii Quluubtooda iyo walaalnimadooda iyo sidaa looga shaqeeyaa. Kow, waxba waxbaa ay ka horeeyaan, waxba waxbay ka horeeyaan. Meelna waa lagu dhimanayaa, meelna lagu dhiman maayo. Jabuuti laguma dhinto, Somaliland laguma dhinto, alxamdulilah, Ilaahay dhimashay nooma keeno. Kililka Shanaad laguma dhinto, NFD laguma dhinto. Meesha lagu dhimanaya, lagu barakacaya, shacabkii Soomaaliyeed ku baaba'ayaan waa koonfurta Soomaaliya. Aynu saxno koonfurta Soomaaliya oo shacabkeennaa walaalaheenna dhimanaya aynu ka badbaadina dhimashada. Dhiiggaa daadanaya aynu joojinno, walaalaheenna aynu u gurmano. Laakiin sidee loogu gurmanaya? Maxaa loo gurman? Inamadaa yaryaree caydha ah ee nolosha ka dhacay baaba ku nacsiinayaba magacii Soomaaliyeed. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxa maanta haddii ay midnimadii 60kii socon weyday, waxa soconaysa horta su'aal baan ku weydiinaya, haddaan qaldanahay qabo. Waxa soconaysa kow, waar kililkii shanaad wakhti xaadirkan aynu taagannahay ma soo celin karnaa? Awood aynu ku soo celino ma leenahay? Su'aal baan ku weydiinayaa, iga jawaab. Kililkii shanaad waa dhul Soomaaliyeed oo Soomaali ku baaba'day, quwaddii Soomaaliyeed baa ku baaba'day, dhaqaale iyo dakhli iyo adduun baa inaga galay. Maantana Etoobiyaan bay noqdeen oo iyagiibaa dabadhilif Amxaara oo New Booliiskiibaa shacabkii Soomaaliyeed ku leynaya Etoobiya. Ma soo celin karnaa? Ilaan wixii macquul ee caqliga gelayaa lagu hadlaa. Haddii aynu soo celin karno diyaar baanu ahay. Sidee baynu ku soo celinaa? Ma aha inaad tidhaahda uun Soomaaliya Etoobiyaan baa haysta. Ceeb bay kugu tahay adoo Soomaaliya inaad Etoobiya isa siiso oo aad Berbera siiso oo aad dhulkii Soomaaliya siiso. Adigay ceeb kugu tahay, dembi baanad ka gashay magacii Soomaaliya. Ma soo celin karnaa? Waa maya wey. Laakiin siyaabo kaleynu ku soo celin karnaa jira hadday caqliga saliimkii shaqeeyo. Waan kuu sheegaya siyaabo aynu ku soo celin karno. NFD ma soo celin karnaa waqti xaadirkan joogno? Waa maya wey. Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali baana xukunta, maasha Allah, waana xorriyad, waana madax bannaan tahay, caalamkuna waa aqoonsan yahay, Allah sii siyaadiyo, waana qurux badan tahay, lagama warwarayo. Somalilandna waa dhul Soomaaliyeed, dadkeediibaa ayaa gacanta ku haysta, dadkeediibaa xukuma, ciidankeediibaa xukuma, shacabkeedii oo nabad iyo xasilooni ku seexdo kusoo toosaa jooga. Halka maanta horta midnima haynoo dambayse aynu xoogga saari lahayn waa koonfurta Soomaaliya oo maalin walba 40 qof oo Soomaaliyeed oo hooyo iyo carruur badan ay nagaga dhimanayaan. Waxba waxbay ka horeeyaane, sidee baynu ku badbaadinaa shacabkaa Soomaaliyeed? In la isweydiiyaa qurux badan. Xal sidee baynu ugu raadinaa aynu ku badbaadinaa? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, sidee baynu qabaa'ilkaa koonfurta walaalaha, ilaan Soomaaliya way madax bannaan tahay, waa la aqoonsan yahay, waa dal la yaqaano. Mar haddii ay iyagu heshiiyaanna cunaqabataynta hubka waa laga qaadayo, waxay noqon dal jira. Laakiin lama ogola, Puntland ma ogola in Xamar hagaagto, Jubbaland ma ogola in Xamar laga xukumo. Haye, sidee baad ku rabtaa markaa in Soomaali la badbaadiyo? Adigiibaa adigii Puntland ahaa amba Jubbaland ahaan baan ogola in Xamar lagaa xukumo oo Xamar horumarta oo qarxinaya oo intaad cashuurtii ka qaadda haddana qabaa'ilkaagii intaad hubaysan raba inaad la dagaalanto ood Mudug ku dagaalanto ood Gaalkacyo ku dagaalanto. Sidee baad rabtaa inaad ummad dee kaa dham aha, daacadna kaama aha? Waxaan odhan lahaa anigu tii 60 ma shaqaynayso. Waar kow, Somaliland faraha laga qaado. Haddii Somaliland la ictiraafo oo ictiraaf hesho, oo waxay noqonaysaa dal caalamiya, cunaqabataynta hubkaa laga qaadaya, awood bay yeelanaysaa. Maantana iyadaa ugu dhadhow, waxaanay noqonaysaa dal hodana, dad hodana. Waxay badbaadinayaan Soomaali oo dhan. Sidee bay ku badbaadinayaan? Sidii Afweyne inta ciidanka isdabageliyaan odhan maayaan Etoobiyaan la dagaalamayna. Hab badan oo lagu soo celin karo dhulkii Soomaaliyeed baa jira. Maanta dimuqraadiyad baa jirta, afti baa la qaadaa. Haddaad maanta adigu dal hodan oo awood la noqoto, Kililka Shanaad wuu ku soo raacayaa, dee afti baana laga qaadaya adoon dagaalamin oon dhiigdaada. Waa qodobka koowaad. Kenya hadday maanta koonfurta Soomaaliya cagaheeda isku taagto oo dal iyo dad jira noqotoy, mid noqdaan oo ciidankooda dhistaan ay wada jiraan, dee NFD way ku soo raacaysaa.
Wax idin dhexeeyaan jirin bade. Maxaa idin dhexeeya NFD? Kenyaati idinma dhexeeyo, mase idinma dhexayso. Waa dad Soomaaliyeed, idinkii unbaana laysku kiindiraya. Haddaad adigu Soomaaliya ay nabad noqoto, idinka gudihiinu aad heshiisaan oo aad awood yeelataan ood ciidankiina dhisataan idinkoon waalan oo calacalin, dee NFD way idin soo raacaysaa. Haye, caalamkuna wuu arkaya. War annagu walaalahayaanu rabnaa, isku dhaqan iyo isku sinjiyad iyo isku diin baanu nahay. Aftihana mid xaasidaa iga soo dhex galay. 100% waxay noqon doonaan Soomaali bay noqoni, laakiin markaad adigii koonfurta Soomaaliya aad tiraa keligay baan xukumayaan, madaxweyne ahaanaya, keligay baan deegaanadoo dhan qaadanaya, Afweyne qoyskiisii baan ah, dowladdii Afweynehan soo celinaya, haddana midnimo qaran baan ka hadlaya, sidee baad rabtaa markaa in dhul Soomaaliyeed lagu soo celiyo Etoobiya, Kenya aad kaga adkaato? Walaalayaal, inamada yaryar ee midnimo qaran sheeganaya waxaan u sheegayaa, Soomaali ma tihiin. Dhiiggiina haddii la baadhana Soomaali. Waan ka baxayaa walaalayaal. Waxa wanaagsan ummad markaad wax u sheegayso wixii macquula inaad ku hadasho. Somaliland gooni iskutaaggeeda iyo jiritaankeedu waa go-aan shacbi weeye. Kumaan kun sanna haddii ay ka soo wareegtana laga noqon maayo. Horena waxaa ugu dhintay nus milyuun, maantana waxaanu diyaar nahay in intii in leeg haddii aanu ku waayeyno Somaliland oo dhan lagu waayo, inaan laga noqonayn qarannimada iyo jiritaanka iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Inamada yaryar ee maanta huuhaaga idinku sheekaynaya, waxaan idiin sheegayaa calankani saddex midab buu ka kooban yahay: waa akhtar iyo caddaan iyo casaa. Akhtarku waa barwaaqo iyo nimcada Ilaahayna siiyey, caddaankuna waa nabadaanu haysanno. Dhiiggaa aad arkaysaan waa dhiiggii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Nus milyuun baa la xasuuqay oo si aan caadi ahayn oo arxandarra ah loo baabiyey, oo diyaaradihii cashuurtooda laga soo iibiyey lagu xasuuqay. Weli caalamka kamay dhicin. Diyaaraddii airportka Hargeysa ka kacaysay ayaa suuqa hoose rusheynaysay oo tarabtarab u leynaysay shacab Soomaaliya oo islaama oo sunniya oo goba oo wax alla waxay kala aanay jirin. Calankan iyo qarankan aad arkaysaan, shacabkaa gobka ah, hooyooyinkaa goblamay, ma taqaannaa, dadkaa laxaadka leh ayaa lagu waayey. Soomaad garan, lafjab bay ku tahay inanka yar ee ciyaala faqash ka soo jeedaa markuu leeyahay koox baa doonaysa goonigoosad. Koox yari ma doonayso. Shacab dhan oo goba oo xornimadii 60kii geeyey Soomaaliya, oo shan Soomaaliyeed isku keenay, oo la dumiyey oo la xasuuqay oo lagu gafay, ayaa waxa ay ku ilaaween naftoodii iyo maalkoogii iyo adduunkoogii calankaa tawxiidka leh iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo kara inay aarsadaan, oo kara in ay aarsadaan oo ay ka cadgoostaan dadkii dhibaateeyey. Laakiin Ilaahay baa u aaray. Waxaa koonfurta Soomaaliya maanta ka dhacaya waa nabsigii laga galay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland goba. Haddaba inamada yaryare waxay idinku sheekaynayaan waa huuhaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Qarannimada, jiritaanka, madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland waa go-aan shacbi, waxa weeye waa muqadas. Kun hadday ku kufriyaysa, kun ku muslimaysa, lagama qorayo. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland naf iyo maal baa loo huray. Annaga dhafoor taabasho iyo sii fogaansho iyo dhiirigelin bay noo tahay. Markay inamada yaryar ay meelaha la fadhiyaan wax Somaliland la ma jirto, waanu sii dhiiranaa uun, waanu ku sii adkaanaa uun. Annagoo soo yaro dabacnay oo Soomaalinimadii yaro jeclaanay uun bay yidhahdaa Somaliland ma jirto, waabanu sii jeclaanaaba Somaliland iyo calanka tawxiidka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel aad joogtaanba. Waxaan idinka mahad celinayaa sida qiimaha iyo qaayaha leh ee muddadaa saacadda iyo barhka aad barnaamijkayga iila socoteen. Waxaan idiin ballan qaadayaa habeen iyo maalinba in aan idinla garab taaganahay difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinku baaqayaa inaan idiin soo bandhigi doono barnaamijyo qiimo leh oo wacyigelin leh Oo wadaniyad leh inaan idinla wadaaga raankayga intaan waqtigayga ku lumin lahaa qaad iyo balwad iyo meelo kale. Waxaan idiin ballan qaadaya inaan waqtigayga ku lumiyo wadaniyadda iyo mataqaanaa dhiirigelinta iyo wadajirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Somaliland wada degta, Gabooye, Samaroon, Ciise, Warsangeli, Dhulbahante iyo dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waa dad wada dhashay, waa iyo diir, waa xidid iyo xigaal weeye. Ilaahay baa isbahayb iyo hilba quray wadaagaan, waa jirid keliya. Cid cid isku diri karta ma jirto. Cadowga Somaliland ha jabo, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ha jirto. Waxaan kaga bixi doonaa heestii calanka Somaliland. Meeshin gareeya, sheer gareeya, ila socda, ha iga caajisin, aan idinka caajisi maayo. Somaliland noolaato, cadowgeedu ha jabo, xaasidkaygu ha jabo, munaafiqu ha dilaaco. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Halkan waxaan si gaara uga salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, marwadiisa qaaliga, madaxweyne ku-xigeenka, marwadiisa qaaliga, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bilayskaba, militariga, guurtida iyo baarlamaanka, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xanuunsanaya Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Walaalayaal, barnaamijkii aanu wadnay ee caawi dadkaaga waanu wadnaa. Qof kasta oo muslina oo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ah, walaal caawi qofkaaga muwaadinka, amba indhahala amba dhagahala amba laxad kale, Ilaahay darti ajar iyo xasanaad baad ka heli. Dhibaatadaadana Ilaahay waa kaaga naxariisan doonaa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, habeen iyo maalin waxaan u taagannahay qadiyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, sarreeye caalanka suran bilay dhulkiisa, sama kuwaariyo iyo bogaadi sugan, hambalyo suban kugu salaane, sama kuwaar, hambalyo suban kugu salaane, sama kuwaar. Geesiyaal hashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, geesiya hashii naftooda u sadqeeyey qarannimada Somaliland, xuskooga dhowrsan kugu salaane, sama kuwaar, xuskooga dhowrsan kugu salaane, sama kuwaar. Guul sida xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutasaya dastuurka kugu salaan, kugu salaane, midnimo, walaalnimo, gobonimo, islaamnimo kugu salaane, samo saamiyo, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar. Nin kastaaba ha iska hadlay, hooda Somaliland baa leh calanka tawxiid kale, laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah baa ku qoran, magacii Ilaahay baa ku qoran, magacii rasuulkeenii suubanaa khayru khalqilaahi haa khaatuma alambiyaa baa ku qoran, nabiyunaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xitaa hoos looma dhigo. Ninka calankaa diidan ee qarankaa diidani waa xasid, waa faqashtii, ha ka dhagaysanina. Kal iyo laab baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku xidhnow pageka iyo Facebook Cabdiqaadir Janan Ogo, meeshin garee. Waxaad kala socon doontaa barnaamijyo xiise leh, buufintii ugu weyneyd ee Somaliland nacaybka iyo wadaniyadda, horumarka iyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kal iyo laab,